Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena shabakada Shangala TV. Waa wararkeeni casarnimo haddii Allah wadil qadaro. Aniga Xuseen Xasan Cadaan waa idiin waramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay shabakada wararka Shangala TV, waxaan idinka codsanaynaa inaad wararka subscribe iyo share marnaba aydan ka ilaabin wararka halkan ay soo gelino. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allah wadil qadaran waxaa qeybi ka ah: Taliska ciidanka booliska ee ku sugan degmada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay howlgallo ay sameeyeen kusoo qabteen qaar ka mid ah argixisada Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Waxaa jirta in ciidamada ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo degan godka Jilcow ay si sharci darra kusoo galeen xafiiska Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Wararka kale helena waxaa ka mid ah: Dareenka dhalinyarada Puntland ayaa sheegay inay madaxweyne Farmaajoha ay taageerayaan, islamarkaana ay kamid yihiin shacabka Puntland, waxaana ay diyaar u yihiin bay inaan muujino taageerada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale hanaanka dowladnimo ee wadanka Soomaaliya uu ka hirgeliyey madaxweynaha waqtiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa dhoortus ciidan soo bandhigay, iyagoona in tababar in muddo u socday, islamarkaana tababaradan ay bixinayeen khabiiro dhanka badda ku takhasusay, waxaana ay kusoo bandhigeen dhoortus ciidan taliska ciidanka badda ee Soomaaliya, ciidamada oo kamid noqon doono ciidamada badda ee Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya maanta kala fadhiga yeesheen oo hortagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Xildhibaanada qaarkood oo ay kamid yihiin xildhibaan Khadiija iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Filimbi ayaa ku kala aragti duwan in madaxweyne Farmaajo uu sii hogaamiyo xilka madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doonta haddii Allah awoodda la qadaro. Aniga Xuseen Xasan Cadana waa idiin warramaya. Haatan kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Ciidamo ka tirsan nabadda sugidda Soomaaliya ayaa degan badheen godka Jilcow ayaa si sharci daro ah kusoo galay xarunta telefishinka Somali Cable, iyo iyagoona bastooladaha ku qabtay shaqaale ka tirsanaa telefishinka, lamana oga sababta. Waxaana markii labaad ciidamada NISA ay gudaha usoo galayaan xarunta Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Markii qaarkii ayay iska soo galaan xarunta, waxaana ciidamadu ay sheegeen in ay baahiyeen telefishinka Somali Cable warar been abuur ah oo lidi ku ah ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed. Gebi ahaanba waxaa xidhan xafiiska Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa gebi ahaanba la wareegay guud ahaan xafiiska ku yaala magaalada Muqdisho ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable, oo dhowr jeer hore ay ciidamada u dhaadhaceen, isla markaana albada ay u xidheen. Ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa dhoortus ciidan ay maanta kusoo bandhigeen taliska ciidanka badda ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxayna ciidamadan ay ka mid noqon doonaan baa ciidamada badda ee Soomaaliya, islamarkaana sugi doona xeebaha wadanka Soomaaliya. Taliska ciidanka badda ee Soomaaliya ayaa hore warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay ciidamadan in muddaba tababar u socday, islamarkaana maanta lasoo afjaray. Ciidamadan oo horey uu tababar ugu socday, islamarkaana maanta si rasmi ah usoo bandhigay dhoortus ciidan iyo waxyaabihii ay barteen. Taliska ciidanka, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay, islamarkaana bogaadiyey in ciidamadana ay ku guuleysteen, islamarkaana ay tababaro muhiima ay qaateen si ay u sugi lahaayeen xaaladda badda ee Soomaaliya.
Dhibaatooyin fara badan ay soo mareen, waa u dhinteenay, waa u rafaadeenay. Ciidanka badda mid la heli kara maaha, waana ku filinahay baddayna iyo berinkayna waa ku.
Waxaad la socotaan dowladdeena waxay xoogga saaraysaa dib u dhiska ciidanka, tababarkiisa, tayeentiisa, xaqsiintiisa iyo daryeelkiisa iyo dhiirigelintiisa iyo moralka ciidanka waxaa weeyaan in la soo celiyo. Dowladda waxay ku guuleysatay in 40 sano waxa weeyaan ay jirtay in ciidan maanta laysku haleyn karo maanta waxa waaye inuu noo dhisan yahay. Waxaan la soconaa xuquuqdoodana inay waxa weeyaan gaar ahaan mishaarkooda aysan bilna seegin, oo 48-da bil ee lasoo dhaafay inay waxa weeyaan qaateen, oo 40 sano ah oo bilna waxa waye aysan ka maqnayn, weliba loo sameeyey mishaar kordhin. Waa sax, dowladnimadii ayaa dhismaysa oo waxa weeyaan dib u dhis ayaan ku jirnaa, institutionadeena ayaa dhismaya, institutionadaas ayana qayb ka
Dareenka shacabka Puntland iyo shacabka Puntland ayaa waxay diyaar u yihiin bay dheheen in aanu muujino taageerida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanu hayno, ayaa maanta iyagoo banaanbaxyo waaweyn ka dhigayay magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kaleba Kaalkacyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dheheen waxa uu muujiyey muddo xileedkiisa uu hayay dowladnimo ay u suurta uu soo celiyay bay dheheen hanaankii dowladnimo ee dalka Soomaaliya, waxaana uu dhisay bay dheheen ciidamo qaran oo la dagaalamaya musuqmaasuqa ilaa heer ay ka gaaraan buuri in la maxkamadeeyo ciddii musuqmaasuq lagu arko.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aanu joogno waxay dheheen waxaan taageero u muujinaynaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu garweenka ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii ay arkeen bay dheheen waxqabadkiisa. Waxaana cad bay dheheen in shacabka oo dhan ay ka hor imaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana ay taageersan yihiin musuq maasuq iyo sidoo kale hantida dowladda. Balse madaxweyne Farmaajo ayaa wax kasta oo dhaleecaan ku ah dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ka hortagaya. Taliska ciidamada ka tirsan ciidamada ku sugan Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegeen inay kusoo qabteen laba qof oo lagu duunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ciidan ka waday ciidamada Jowhar ee Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadu ay sheegeen labada qof in lagu duunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahaygi subxaana wa tacaala baa mahadsan oo shaqadan caawa aadnay noogu soo dhammaystiray dhib la'aan. Waxaan ka shaqaynaynay oo caawa aan ka howlgalnay xaafadaha degmada Jowhar, xaafado ka mid a, taasoo ciidamada oo nabad sugidda iyo kuwa booliiska gaarkaa oo Haramcad iyo kuwa kale oo Hirshabelle oo caadiga, dhammaanteen halkaan ka wada howlgalnay, annaga oo ka faa'iidaysanayno khibradda iyo xirfadda ay u leeyihiin ciidamada gaarkaa oo Haramcad, qaabka wax loo baaro, qaabka guryaha loo galo, qaabka dadka loo baaro, dhan kastaba annagoo tababarna inoo aheeday, shaqo qaranna aan ku jirnay. Alxamdulilaahi, waxaan ku soo qabannay laba ruux. Labada ruux hadda wax macnaha ku hayna male oo isbagta aan ku hayna male, laakiin tuhu waaye. Baaritaan kadib haddii wax ku soo baxana waxaan horgeynaynaa insha Allahu cadaaladaan horgeynaynaa. Haddii wax lagu waayana waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waan fasaxaynaa haddii laa yidhaahdo. Waxuba laguma soo qabanin, wax hadda dhib hadda kale ma jiraan.
Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta kala fadhi ku yeeshay magaalada Muqdisho, kala fadhigaas hortagay madaxweyne wasaaraha wadanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka hadlay maadaama xilka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dhamaatay, waxaana ay ku kala aragti duwan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu wadanka sii hogaamiyo iyo in madaxweyne Farmaajo uu iscasilo. Xildhibaanadan waxaa ka mid ah Xasan Filimbi iyo sidoo kale xildhibaanad Khadiija.
Tan labaad, mucaaridku waxay leeyihiin, mucaaridku way sheekeeyaan, dadkay u sheekeeyaan, ee xigmad kale ay hayaan ma laha. Guddoomiyaha baarlamaanka xilka lagu wareejinaana, waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha baarlamaanka isagoo muddo xileedka 27-ka Disembar uu xilkii golaha uu aan hadda igu dhex wareysanaysaan uu dhammaaday kadib ayuu Garow ku sheegay shirkii uu uga qayb galay 2016-kii, sidii madaxweynihii xilligaas joogay uu ku joogay inuu ku joogaayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana uu ku yahay guddoomiyaha golaha shacabka, anna aan maanta ku ahay xildhibaan golaha shacabka oo ka hadlaya ajandaha maantana hor yaalla oo ah wax ka beddelka qodobkiisa koowaad hindi sharciyeedka waxbarashada iyo 100-kii maalmood ee barnaamijka ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Sidaasaa ku joognaa. Ayaguna waxaan leeyahay warkooda waa iska kalaam faadi. Sidaan aniga hadda u watood iigu dhex waraysanayso golaha shacabka ugu wadana.
Horta madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuurkiisa ku qoran waa 4 sano. 4 sanona xalay ay saqda dhexe kaga ekeed. Sida sharcigu uu yahay, madaxweynaha hadduu xilkiisa gudan waayo ama uu geeriyoodo ama waqtigiisa uu dhaco, waxaa xilka sii haynayaa si dastuurka ku qoran guddoomiyaha baarlamanka ayaa kusima noqonaya madaxweynaha. Dad badan inay isweydiinayaan laga yaabaa, madaxweynaha waay loo dhahayaa, madaxweynayaasha horeba qaar baa 2 bilood, 3 bilood ay waqtigooda ku darsadeen Xasan Sheekh iyo maxaa madaxweynahan ka duwan in la isweydiinaya laga yaabaa. Waxaa ka duwan rabaa inaan idiin sheega marka madaxweynihii hore Xasan Sheekh 6 bilood asagoo mudaxileedkiisa ka dhiman tahay ayuu heshiis doorasho la galay dowlad goboleedyadii markaas jiray markii qofkii cod la gaari waayey. Doorashadana waxay bilaabatay intuu mudaxileedkiisa dhammaanin iyo broseska bilowday oo ergada la xareeyey, wixii la xareeyey. Madaxweyne Farmaajo asagoo mudaxileedkiisa dhammaaday ayuu ilaa hadda doorasho ay bilaabanin. Marka ma laha awood madaxweynenimo, awood dastuuri ah fulneed ma laha. Wuxuuna u lahayn mudaxileedkiisaa dhammaaday. Hadduu mudaxileedkiisa dhammaanin uu heshiis soo geli lahaa, Hadda si Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey 90 cisho inay doorasho ku dhacdo, uu joogo asaga, uuna u joogo kusima ahaan uu sii joogo ayay ahayd. Waxna uuna magacaabi karin, cidna uuna dallacsiin karin, cidna uuna shaqo ka qaadi karin. Xasan Sheekhna asagoo ka dhimanta muddaxileedkiisa 3 bilood ayaa wuxuu soo saaray warqad ah inuu waxba magacaabeynin, cidna xil ka qaadaynin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa asagoo xilkiisa dhammaaday inuu dadna magacaabo, dadna xil ka qaado, shuruucna u marsado ayuu rabaa. Marka kala duwanaanshaha meesha yaalla waa kaasaa. Heshiis siyaasadeed ma jiro, doorasho la aaday xilli aaday lama hayo, waqtiga wuu ka dhammaaday, fashil siyaasadeed waayo. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo 4 sano mandheedkiisa dhammaysta oo doorasho qaban waayo. Taas waa ceebta u weyna taagana taas ah. Hadda waddanka khalkhal dastuuri buu ku jiraa. Xalay musharaxiintu waxay ku dhawaaqeen, waa aragtay, inuu aqoonsanay madaxweynenimo. Baarlamaanka golaha shacabka keliya meeshan fadhiya. Saaka ajandaa la keenay, xalay naloo soo diray ra-iisul wasaaraha inuu macnaha xukuumadda 100 maalin warbixinteeda in la qaybinayo. Kadib haddana waa la soo cadaadiyay ra-iisul wasaaraha inuu maanta imaadaha ayaa lagu soo qasbay. Hase ahaatee xeroosaadku wuxuu qabaa haddii xukuumad sharci ay baarlamaan keenayso ama uu ra-iisul wasaare rabo inuu ka hadlo ama waxqabadkiisa uu soo bandhigayo, in dukumentiga la qaybiyo xeroosaadku siduu qabo 48 hours ay golaha shacabka soo akhristaan, kadib uu ra-iisul wasaaraha imaado.
Warbixintiin iyo kalstan wararka shabakada Shangala TV, anigoo Xuseen Xasan haddana waa dii warramayay, waa naga intaa.